Meel kasto, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Party dilaa waa wareey caawa. Muniira ugu soo horeysay, Muniira ma ugu soo horeysay mise dhexayga?
Ma dhacde.
Wallaahi Muniira aniga xaggayga way tusaya ama Saamiya, labadaa mid baa usoo horeeya.
Nasraa maqan de, Nasraa maqan. That's why ee Muniira Buura ugu soo horeysay.
Adigu adigu wixii doona ha maqnaadee horta.
Muniira Buura ugu soo horeysay sababtoo ah Nasraa maqan. Ma joogto Nasra.
Adigu wixii Waa wareey, Muniira waa u istaagay, Muniira waa ku istaagay, waa ku wataa. Hadda laga bilaabo team Royal baa ka mid tahay. No more balbalaarka. Muniiro, Muniiro haddii labiyo la Muniiro hadday ugu horeysayba intaasoo qof ya adkaata xalayna waxba kale ugu horeysay wuxuu ma xasuusteen. Muniiro is not easy. Anigu Muniiro waan wataa saacadda laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo waan wataa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hal mar like saara waaye, hal mar please like wada saara idinkoo mahadsan. Ya hal mar like guys. Dhash bac dhuc cu dhac ilmo bucur bacayr. Sheekada dilaaga haa caawa aad bay u adag tahay, caawa ugu xun tahay, caawun bay adkaatay. Faaduma, Faadumana markay adkaato way naga adagtahay, moogtahay. Saas intoo macaanayso oy macaanayso ay halka ugu dambeysa kulanaysaa iyo baartigii habeen dambe. Laakiin caawa afar baarti baan ka xoognay. Ya may maqashaa Faaduma? Ya iyo baartigii iyo hal mar saara guys. Okay, hal mar guys saara please, please and please and please, ladies and gentlemen, rag iyo dumarba. Ama commenti kama xidhaya lagu dhufay. Commentiga haddaan ka xidho yaan la sheekaysanaya. Commentiga kama xidhaya timaad kaata lagu dhufay. Ya Saamiye Ciise waxay tiri Royalow yelowga aad baad ugu nuuraysaa, maasha Allah. Yelowga ma aad baan ugu nuurayaan? Yelow soo badsade. Ya lowska ma soo qaateen oo ma sidataan? Horta kaa sheekooyinka ma bilaa shaxa ku dhegeysataan iyo bilaa lows iyo bilaa sheekada waxay dhadhan kuu samaynaysaa marka wax yar macmacaan ku, laakiin haddaad gaajoonaysa dhegeysanayso dhinac bay kaa maraysaa. Qaar baa sheekada gaajo ku dhegeysanaya. War meesha ka baxa, sheekada macmacaan baa loo soo qaataa, markaasay dhadhamaysaa. Faadma, may maqashaan?
Haa.
One minute aan soo noqdo, iga sii qabo.
Or waayo soo noqo. Inta uu soo noqonayo 200 leegti 200 gaarsiiye. Bay 200 waa joogtaanba. Inta uu soo noqonayo 300 gaarsiiye leegta. Iskoor sii xidha. Ha soo noqdo leegtiyo 300 ay ku xidhan tahay. Ya haddii kale qofka saari waayo leegta kayntii cidlada ahayd baynu geynaynaa. Waa shimaankii Saalaxna dhexdaynu u gelinaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi wadna xanuun. Ya lowska waa lagu naaxa, lowska waa lagu naaxa. Inta kale lowska haddaadan oday haysan lama cuno. Karmay iska ilaali. Inta kale haddaad badsato xaajiga waad xiijinaysa. Yaa hanjabaadii Ruushka. Idinma hanjabayo, idinma hanjabayo. Aad baad u fiicantahay, 200 baad maraysaa. Dhac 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 kaga siiya 100 saara, 100 ku xidha, 300 ku xidha, 300, 300 ku xidha. Waay Ilaahay idinma geeyo cadow, cadow Ilaahay gacanta idinma geliyo.
Laakiin caawa halkaa waxaan ku xidhxidhi lahaa hanigan hani for f ayaan keyntaa cidladaa intaan geeyo kaga iman lahaa.
Acuudu billaahi shaydaan rajiim. Faadmo qoto qoto inamari, Faadmo qoto qoto, nabigana ku
Waxaan isku haysanay baa ade soo adigana iigu daray.
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Ku soco, inamari Faadmo.
Cabdilqaadirow, hal mar leegta saara, soo dhawaada. Cabdilqaadirow, wuxuu u dhiibay alaabtii uu gaadhiga kasoo degtiyey buu u dhiibay. Kuma fuudho walaashay hani forever. Ilaahay wax ku dhibay wax cadowa gacanta kuuma geliyo. Wuxuu sameeyey alaabtii buu u dhiibay. Alaabtii markuu u dhiibay ayuu yiri ifi tooshka. Tooshkiibuu ifiyey. Wuxuu kasoo saaray xadhig geed. Markaa waxaan ag taaganahay geed buuran ayaan saa ugu yaro tiirsanahayo xagga dambe de gadaasheeda haddii cidi igaga timaado ama waan baniga baqaya cabsanaya, geed yaroo buuran jiridiisa ayaan saa isugu tiiriyey. Geedkii aan ku tiirsanaa baa la igu xidhxidhay. Sidii qof tiir ku xidhxidhan oo kale ayaa geedkii laygu xidhxidhay. Waxaan leeyahay maxaad samaynaysaa adeer, maxaad samaynaysaa adeer, maxaad samaynaysaa?
Acuudu billaah.
Aniga ilmahaygii baan idiin soo diray. Cabdiqaadir oo geedkii markii laygu xidhxidhay, wixii meeshii xadhiga laga soo saaray baa waxaa laga soo saaray maryo. Maryahan laga soo saarayaa waa maryihii walaalkay maalintii aragiisa noogu dambeysay uu xidhnaa. Waa maryo dhiig leh oo waa maryihiisii, shaarkiisii, surwaalkiisii iyo garankiisii.
Adkaa tahay. Haye.
Kuwii baa lagu yiri ma garanaysaa? Dee ma maryihii walaalkay baan garan waayaya. Waa maryihii walaalkay. Waxaa laga soo saaray maryihii aabahay. Markaa aabahay gurigaa lagu meedhay, maryihiisii uu xidhnaaye dee dhiig uu ku daraaxday isaga iyo waashimaankiiba, waashimaankana faamilkiisa aastay. Gurigay yaaleeno dee waa wixii lagu gurayay qashinka lagu ridaye la qaadayay. Show qashinba kumuu tuurine, dee dadka meydhayay wax kasoo aasayay meydka wax la wadwadayna uu ku jiray. Maryihiina wuu qaatay. Maryihii aabahay, maryihii walaalkay ayaa lay tusay. Waxaa laygu yiri waxa kuu dhiman oo keliyaata maryihii ilmahaaga markii uu ninkaagu kaa qaaday uu ku duuduubay ee markii kuugu dambeysay ku duuduubnaayeen oo ayagana dhiiglaa ku xiga.
Acuudu billaah.
Haddii
Da ka warramo, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Isku Faadimo, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Waxaad sawirataa adeerkaa ruma iyo nin kale oo inta geed lagugu xidhxidhay maryihii aabbaha maalintii la dilay oo dhiigga ku yaallo, maryihii walaalka lagu keenay. Ka warrama, maxaad dareemi leyday? Yaa lagu dhahaa maryihii cunugaaga ku xiga, haddaad qaban weydo waxaan soo wadno. Wax kasta oo dadkaasi rabaan horta u samaynaysaa, taasaa hubaala. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan
Commentiga kasoo jeesta, Faadimo.
Waxaa lagu yiri halkaa markay marayso waxaa laygu yiri ilmahaaga maryihiisii oo dhiigle baa ku xiga. Haddii aad samayn weydo waxa aanu kaa rabno, ma doonaysaa ilmahaagii oo nool? Ma doonaysaa ilmahaagii oo nool inaanu kuu keenno? Ma rabtaa ilmahaaga inaan ku siino? Ma doonaysaa ilmahaaga inaad ogaato wiil iyo gabadh wuxuu yahay? Ma doonaysaa hooyadaa inay badbaado, adiguna aad badbaado, walaaladaadan yaryare kale, waxaan yaryare kale walaaladaa ay guriga joogaan ay wada badbaadaan? Waxaan kaa doonaynaa waxay tahay, waanu ku kaxaynaynaa, gurigaan ku geynaynaa. Gurigaan ku geynaynaa markuu leeyahay Saalax ayuu kii waashimaanka haaya ee qabay yiri u kaadi, u kaadi, ina keen.
Isagii buu kaxeeyey, anigu geedkii baan ku xidhxidhanahay. Way dhaqaaqeen, saasay u dhaqaaqeen, labadoodiiba way iga libdheen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa madow, waa kayn, waa cidlo. Waxay i tuseen dhiiggii aabahay ay dib ii xasuusiyeen, walaalkay maryihiisii oo dhiigle i tuseen, ilmahaaga maryihiisii baa ku xigay igu yidhaahdeen. Meeshii baan ku xidhxidhanahay, waa madow, aad baan u cabsanaya.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay hayga teginay, hayga tegina, bahal baa i cunaya. Weligayna kayn iyo meel cidla iyo weligay dhamaan arag. Hayga teginay, waa bahal baa i cunaya, hayga teginay baan leeyahay. Markaasaan markii dambe waxaan isiri qayladanaad qaylinayso armaaba bahal kuusoo maqlaa, kuusoo raaca. Waxa ii sawiran hooyadiisii uu ka sheekeynayey ee uu lahaa hooyaday basaa loo xidhxidhay. Waxaan siri halkii islaantii ay martay ayaad adiguna maanta martay. Way iga tageen, xoogaa bay iga maqnaayeen. Halkii ay iga aadeen aan eegayay maaha, dhinacii kale ayay muddo kadib ka soo baxeen.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri, waad cabsatay soo maaha, in yar baad ku xidhnayd. Ka waran qofka qalbigiisa toos uu ugu sawiran yahay qofkiisiyo intii lagu xidhxidhay dib aan loogu noqon.
Haye.
Ilmahaagii haddaad doonaysid oo hadlaya, hooyadaayo caafimaadkeeda okay kuu noqdo, caruurtiina kuu badbaada, naftaada oo badbaada haddaad doonaysid, waxay ku xidhan tahay gurigaan ku geynayaa, hooyadaa kaxee, sikeriye u tag, adiga iyo hooyadaa iyo caruurtiina waxaad tidhaahdaan waxaanu rabnaa dhaxalkayaga, wax alaale iyo waxaad dhaxal idinku xaq u yeelataan soo wareeji, aniga nagu soo wareeji, taasaad ku badbaadaysaa oo keliyaad.
Mar waa idin sheegay, waxba kale rabaan. Not only inuu hooyadii ka u aargudo, nin kale wax kaloo rabaa. Ku soco.
Ma hanti keliya tag, waan samaynayaa wixii aan samayn karayaan ku idhi, wixii aan awoodo ee aan samayn karo waan samaynayaa, iga fura biliis, mar dambe halkan ha igu xidhina, ilmahayga ii sheeg. Ilmahaagana doonayso taasay ku xidhan tahay, ilmahaaga sooma doonaysid, taasay ku xidhan tahay. Haddii kale waxaanu kuu keenaynaa ilmahaaga farihiisii oo googo-an, farihii yaryaraa, ilmaha yar farihiisii yaryaraa oo googo-an ayaanu kuu keenaynaa.
Yeah.
Waxaa ii sawirantay ilmuhu markuu yar naqan yahay farihiisu waa wax yaryar, farihii yaryaraa ee beebigayga oo ay ii keeneen baa ii sawirantay. Caloosha ay xanuuntay, walow aanan arkin, walow aanan hal habeen nuujin, walow aanan dhabta saarin siduu u dhashay, laakiin waxaan dareemayaa ilmahaygii inuu yahay. Calooshii uu ka soo baxay baa i damqanaysa, nabar baa iigu yaalla ii damqanaya, waan u damqanaya oo ilmahaygii anigu aan dhalay farihiisiiyo googo-an in lay keeno ma xamili karayo.
Ilaahow yaan la keenin.
Hadalkaa ay leeyihiin iyagu si yaroo fudud ba afkooda uga soo baxay, laakiin aniga inay sameeyeen ayay iila muuqataa. Labaduba waa laba dilaa, waa laba kala daran, waa laba ku saaxiibay inay ummadda laayaan oo yaryarayaan.
Ilaahow yaan laydin keenin ilmihiina wax dhiba soo gaadhay. Waa xanuun. Carruurta Ilaahay idin badbaadiyo. Hooyooyinku carruurtooda intay iskuulka ku maqan yihiin, haddii macallimiintu la soo hadlaan bay naxaan. Maxaa u malayn ilmahaagii oo la yidhi waxa lagu keenayaa farihiisoo la googooyey. Hooyadaas wax kasta way samaynaysaa, wax kasta oo laga dalbado waxay ku qasban tahay inay samayso. Wixii intaa ka dambeeya waxay gabadhaasi samayso wax xitaa loo qaban kara maaha. Ku soco.
Waxaan ku iri wax kasta waan idiin samaynayaa. Way iga furfureen, way soo kaxeeyeen, gaarigii baan dib soo qaadanay. Xoogaha markaan soo soconay ayay indhaha iga xidheen. Muddo markaan soo soconay gurigii baan nimi, gurigii bay i keeneen. Gurigii markay i keeneen, waa habeennimo, waa xilli dambe, soo dhawaadkii waxba kama hadhin. Hooyo agteeda igu soo tuureen, albaabkii bay igu xidheen, way iska tageen. Waan seexday.
Hay.
Halkii baan seexday. Halkii markaan seexday, Cabdilqaadir oo kayntii cidlada ahayd, maryihii aabahay, maryihii walaalkay, ilmahaygii yaraa farihiisiyo ay ii sawiran inay ii keeneen iimaykay, laakiin way ii sawiran tahay. Wixii baa maskaxdeyda saa uga dhex guuxaya, wixii baa maskaxdeyda ku jira. Waagu markuu baryay ilaa 10kii subaxnimo, 11kii subaxnimo ay tahay, Ayay inoo yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen waxay u keeneen hooyo maryo, anigana waxay ii keeneen maryo. Maryahan xidha bay nagu dhaheen, baxa, tagsi baan idu saaraynaa, gurigii taga, haddii aad wax sheegto waan kula soo ballanay. Gaarigii bay igu qaadeen, taxi bay waxoogaa bayna lugaysiiyeen. Taxi halkaasoo kale taagnaa baan u tagnay, tagsigii baana qaaday aniga iyo hooyo. Waxaan tagnay gurigii, hooyona way la ballamay, hooyo wuu la ballamay, Saalax wuu la galay keligeed. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, albaabkiina laka furay. Islaantii habaryartay ahayd ee hooyaday in adeerteed ahayd ee adeerkii Sakariye markii hooyadii la waayey uu guursaday, waxay u naxday sidii qof intuu dhintay qabriga ka soo baxay guriga ugu yimi oo kale.
Haye, de gabadhii guriga lahayd baa soo noqotay, maxaa u nixi weyey? Haye.
Oo la waayada oo loo tirinayay inay dhimatay. Malyuumaadkaa mootan magaceedii lagu daray.
Haye.
Caruurtii way soo yaaceen, caruurtu way faraxsan yihiin, alla hooyaday baa timi, alla walaashay baa timi, alla bay leeyihiin. Laakiin aniguna qof nool ma ihi, waan noolahay oo waan soconayaa oo waan hadlayaa, laakiin qalbiyan maskixiyan qof dhimatay baan ahay. Hooyadayna iga sii daray.
Haye.
Intan aniga lay soo sheegay iyo silcan aniga lay mariyey waxa ka badan silca hooyaday la mariyey iyo inta loo sheegay, inta indhaheeda la tusay, inta dhegaheeda la maqliyey.
Haye.
Gurigii baan tagnay, hooyo ma hadlayso, meel bay halkan iska fadhiisatay. Islaantii aamustay, hooyona adeerteed ahayd waxay samaysay meel wax ka bilowda garanayso. Caruurtii yareed baa noo timi, hooyo hooyo bay leeyihiin, hooyo way la hadlayaan. Hooyo markay dhunkadaan way dhunkanaysaa, markay soo ag fadhiistaan dhegteeday ku fadhiisanayaan, korkay uga baxeen, halkan soo fadhiistaan, way isku nabaya. Ciyaal yaryar oo holyoobay hooyadooda intaasoo dhan ee hooyadood ka maqnayd.
Haye, hooyo horta iyadu maskixiin bay u dhimatay, iyadu ma noola. Ku soco.
Hooyo halkan hooyo hooyay leeyihiinoo aanu joognay. Waxay la hadashay warshadii, waxay ku tiri naagihii baa yimi la waayey, soo orod la Sakariye guriga kaale dhe, guriga ma fadhiye. Gooray ahayd barqadii, gooray ahayd casaradii ee duhurkii laga gudbay ayaa waxaa yimi Sakariyo socda. Waxaa la socda oday abtigay ah, hooyadii walaalkeed. Way yimaadeen Cabdilqaadir oo markay yimaadeen uuna salaamay Sakariye. Wuxuu ka naxsan yahay Sakariye sidanay hooyo u eeg tahay. Xaggaad ka timaadeen buu yiri. Anigu waxaan leeyahay Sakariye meeshaan ka nimi waxba kaama gelin. Waa adigiina baaciyey, waa adigii saa noo galay, waa adigii hooyaday adigaa guriga ka saaray, adigaa hooyaday eryaday. Annaga waxaan doonaynaa haddaanu bah heblaayanahay xoolihii aabbahay uu lahaa dhaxalkayagii inaanu helno.
Haye.
Abtigay wuxuu leeyahay abti dhaxalkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa ha dambeeye. Hooyo xaggee ku maqlay intaasoo dhan, xaggee jirtay, maxaa saa u galay, xaggaad aaday, maxaa idinku dhacay? Waxaan ku idhi waxba naguma dhicin. Hooyada ninkaasaa guriga ka eriyey, ninkaasaa doonayay inuu walaasheed guriga ku guursado, isagaasuu u digi jiray, guriga ka eriyey, isagaa meelahaasay wareegi jirtay. Iminka waxaan rabnaa in xoolahayaga nala siiyo, annaga hantideeda aan leenahay, wixii guriga aanu xaq u leenahay, hantida aanu xaq u leenahay naloo dhaxlo, annagu aanu bahahaan gooni u degno.
Haye.
Zakariya uu yaaban yahoo wuxuu isleeyahay maxay ku hadlaysaa, xaggay ka timi gabadhani, xaggay intaasoo dhan ku maqnayd, ma iyadoo guriga joogtaa hooyadeed ogeyd meeshay hooyadeed ku maqan tahay?
Haye. Ku soco Faadimo.
Abtigaygani waa hooyadaybay isku aaba yihiinoo waa kala bah. Wuxuu ka yimi, muu joogi jirin magaaladan iyo wadankan iyo gobolkan iyo meelahan, isagu muu joogi jirin. Intaa aanu silcaynay, intan aanu belebelaynay, intan waxaan oo dhan isagu shaqo naguma lahayn.
Ma oga inuu Sakariya dili jiray hooyo, ma oga inay hooyo markii la waayayeyba maskaxiyan aanay u dhammaystirnayn, waxaasoo dhan isagu ma oga. Wuxuu leeyahay balmay hooyo ila hadasho. Hooyo wuxuu ku leeyahay walaal, maxay inanta yar sheegaysaa? Maxaa idinku dhacay? Ila hadal, aniga wax kasta ii sheeg, anaa wax kasta idiin dhammaynaya. Cabdulqaadirow, hooyo marna abtibaysaa u eegay, mar Sakariyay eegaysaa, markaan anigu hadlayo aniga afkaygay eegaysaa. Caruurtii rareed waa la saaray markaa oo qolka waa laga saaray. Tii hooyaday in adeerteeda hayday guriga adeera la wareegay guriga deganeedoo ciyaal yareer iyana dhashay halkaasoo kale fadhidaa, way yaaban tahay oo way naxsantahay, saasay noo eegaysaa.
Saalax ma fadhiya isaguna? Ma joogaa Saalaxna?
Yaa?
Saalaxna ma joogaa?
Saalax ma joogo, uu joogay markaanu anagu nimi oo duhuradii uu joogay oo qof de guriga caadi u jooguu ahaa, laakiin hadda inta waxaan dhacayaan ma joogo. Waa abti iyo adeer Sakariye, hooyo iyo aniga, islaantaa uu hooyo in adeerteeda ahaa Sakariye guriga ku qabo iyana halkaasoo kale fadhida meelsaa nooga yara durugsan. Cabdilqaadirow, saan u hadlayey oon u nacnac lahaa ileen waxbaa iga dambeeyo isoo riixayee ayaa hal mar hooyo hadashay.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir! Hooyo talo ma qarxin doontaa? Ku soco.
Sakariya saasuu u eegay, abti saasuu u eegay, anigaygii hadlayey nacnac lahaa ayaa saa u eegay hooyo. Waxa iyagiiba haddaan hooyo saa ugu wada jeesanay, hooyo waxay tiri mataqaana iyo intii ugu adkayd iyo baartii 26 iyo habeen dambe iyo hooyo adduunka kala xidhatay.
Adkaa.
Kala xidhatay.
Hooyo mana badbaadin doontaa? Hooyo mana badbaadin doontaa? Habeen dambe ogaanayna, habeen dambe ogaanayna. Caawa sheekadu qaybo qaybta kasii dambaysa way sii macaananaysa. Maxaa qaldan? Yaa Allah idin sharfo. Afar baartiyo caawa ka sheekeynay. Inta baartiyadii hore dhaafeen, horta baartiyadii hore kusoo ceshada. Caawa si fiican baan u sheekaysanay. Waxaan rajeynayaa caafimaad ku seexataan. Beri waa maalin Jimcaha, aan isku soo ducayno insha Allah. Habeen dambe sheekadu waxay gelaysaa caawa intii ka ugu macaanay, intii kasii macaanayd ay geli doontaa insha Allah, saan rajeynayo. Caawa afar baartiyo ka sheekeynay, habeen dambena waa isla eegi doonaa. Guys, habeen wanaagsan, Allah idin sharfo. Thank you inta caawa dhan nala joogtay, inta gadaal ka timid.
Walaashay qaali, love you walaalo.
I love you, man.
Xanaaqday.
I love you guys.